Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo qeybtan aynu ku egi doono arrimo la xiriira dagaalkii 77-kii buurta Kaaraamardha iyo weliba u dabaaldegidda Etoobiya oo sanad walba laga xuso guul ay ka sheegato dagaalkii 77-kii, gaar ahaan midkii Kaaraamardha ee u dhexeeya Soomaalidii iyo weliba Xabashida. Maalmahan ayaa waxaa aada looga hadalhayaa baraha bulshada iyo weliba warbaahinta Soomaalida iyo weliba qaar ka mid a kuwa Etoobiya oo iyada looga dabaaldego sanad walba hadahan oo kaleete maalintii ama dagaalkii dhex maray Soomaalida iyo weliba Xabashida ee 77-kii oo Axmaaradu inta badan ay guul ka sheegato. Haddaba ma jirtaa guushaasi Soomaalidaas? Arrintan maxaa kula gudboon? Waxaynu dib u milicsan doonaa hadduu Eebaha wada loo ogolaado bal wixii dhacay 77-kii Kaaraamardha, sidee wuxu dhacay, Soomaalida dagaalkii qaybtii ay ku lahayd, yaa guul sheegan kara? Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleed oo arrimahaasi aan wax ka weydiin doono, inkastoo ay jireen barnaamij kale oo arrimahan aan uga hadalnay oo ku saabsanaa sida ay Etoobiya ugu dabaaldegtay iyo weliba guusha ay sheegatay oo lagu tilmaamay in aysan jirin guul ay dagaalkaasi ka gaartay marka laga reebo dad birimigeydha ahaa oo odayaal ahaa oo ay ku dishay Kaaraamardho ee gobolka Faafan. Bal arrimahan ayaan eegi doonaa, Soomaalida waxa kala gudboon iyo xilligaasi ciddii guulaysatay. Ma Soomaalidii halganka ku jirtay ee Etoobiya la dagaalamaysay ayaa guulaysatay, mise ciidankii Etoobiya ayaa dagaalkaasi ku guulaystay? Inkasta oo aan ognahay dad badan ay hayaan taariikhda in markii hore Soomaalidu ay guusha lahayd, balse markii dambe Etoobiya loo soo gurmaday, Soomaalidii iyaga markii dambe dib loo celiyey. Guuleed bal ayaan wax ka weydiin doonaa 77-kii Kaaraamardha wixii dhacay iyo qaabkii waxuu isu bedelay, iyo ugu dambeynta oon fiirin doono Soomaalida waxa kala gudboon guulaha Etoobiya ka sheeganayso Kaaraamardha. Guulada, soo dhawow.
Aad baa umahadsantahay, saaxiibka.
Maalin dhaweyto barnaamijka waan ka hadalnay xuska Etoobiya ee Kaaraamardha iyo guusha ay ka sheegato ee dagaalkii 77-kii. Bal 77-kii maxaa dhacay taariikhda?
Horta aad baa marka loo mahadsantahay. Waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa oo Ilaahay mahadiya.
Aad iyo aad.
Haddii aan la dhahaynin Etoobiyanimadan ku faanayna, Haddii aan la dhahaynin Etoobiyaan baana, haddii aan taariikhda madow iyagu ay wejiga kale u yeelayaan ee ay fool xumaynayaan dhankooda, dad Soomaali oo la garab ordaya oo la matelaya aysan jirin.
Aad iyo aad.
Waxay taageeramarna kaga sheekeynayaan markay iyagu isu sheekeynayaan Amxaaradu, ma dhagaysan kartid hadduu in yaroo damiir Soomaaliyeeda uu kugu jiro. Intayna u gelin maalinka Kaaramardha waxa ka dhacay iyo guusha dhanka Soomaalida, waxaan rabaa horta Itoobiyaanka markuu ilmuhu saa u dhashay ee uu afkooda baranayo, waxaa lagu ababiyaa: awowgaa waxaa dilay Soomaali, aabbahaa waxaa dilay Soomaali. Wax kasta.
77-kii waa xilliga awowgii aabihii la dilay.
Maya, ilaa iyo kii ka horreeyey iyo kii shalay baktiyeyba, giddigood waxaa loo sheegaa ilmahaas Amxaarka marka la ababinayo in uu waalidkii ku maqan yahay Soomaali. Innagana aniga kula hadlayo aabbahay ku maqan yahay Etoobiya. Marka Etoobiya cadaawadda ina dhex taalla iyo meeshuu Ilaahay inagu wada abuuray iyo sida ay waxayna dhex yaallay ay yihiin waa waxun Ilaahay dantuu ka leeyahay isagu uu ogyahay. Waynu ishurannahay oo meel looma kala guurayo oo dhulkiibaa isku yaalla. Taariikhdaas guunkuuna way taallaa. Maxaan ku idhaahdaa, wixii lasoo wada maray in iyaguna ay si u xasuusan yihiin, innaguna ay si u xasuusannahayna waa muhiim. Innaga dhankeenna markaynu fiirino, horta arrintan xuska Kaaramarna waxay soo bilaabatay 3dii sane ugu dambeysay ee isbeddelka Etoobiya. Awal hore ma aysan xusi jirin wax Kaaraamardha la dhaho. Intii TPLF-tu joogtay iyo intii kale ee gumaystayaasha kale macaangagaha ay joogeenba, Kaaraamardha iyo arrinteeda midna mayna soo hadal qaadi jirin. Hadday cusub tahay, weliba haddana deegaano gaara unbay ku cusub tahay oo arrintan aada looga wadwada. Deegaanka Amxaaradoo kale yaa aada looga dabaaldegaya. 3dii sane lasoo dhaafay marka dabaaldegyo aan sidaas u waaweyneyn yaa la dhigaa. Sideedabana taariikhda Etoobiya markaa fiiriso, qowmiyadahan laysu gegeeyey laleeyahay waa dadka Itoobiyaanka ah, ma jirta taariikh rasmi ah oo ay isku waafaqsan yihiin oo ay si rasmiya iyagoo midaysan ugu wada dabaaldegaan. Sababta waxay tahay in aysan isku taariikhna ahayn.
Qola waxay taariikh u aragtay, qola u aragtay xasuuqeedii iyo gumaadkeedii. Marka nimankan niman ay wax isugu imaadaba ama wax mideeyaanba ma ahe, aad baa loogu kala duwanaadaa xuska taariikhahaasi. Arrintan Kaaraamardha, qowmiyadda Soomaalidu meel cad bay ka taagantay, mucaarad iyo muxaafidba meel cad baa laga taagan yahay. Dowladda hadda majaraha haysa waxay aaminsan tahay Kaaraamardha taariikhdeedu inay tahay guul Soomaaliyeed. Waana arrin aan ku bogaadinayo, waa arrin aan ku niyadsamahay, waa arrin aad ii farxad gelinaysa markaan saa u fiiriyo, sababtoo ah waa qadiyad lama taabtaan ah. Waa Kaaraamardha hadday meel kale ku ooli lahayd oo ilhaanada ay Amxaaradu ka sheekaynaysaa iyadoo dusheeda kaga sheekayn lahayd, xanuun bay ku ahaan lahayd qof kasta. Meel kale ay ku ooli lahayd, xanuun iyo tiiraanyo iyo qof walba Soomaaliya ku ahaan lahayd. Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa, aan rajaynayaana inaysan dhicin in Kaaraamardho iyadoo Amxaaro lagu xusayo ama guul Etoobiya lagu xusayo inayna indheheena ku arag. Mana rajaynaya inay dhacdo oo mucaarad iyo muxaafidba haddii laga midaysan yahay inay taariikh Soomaaliya tahay, ma dhici doonto. Inta haddaan kasoo gudbo, horta arrintan mawduuc taagan bay noqon doontaa. Waxaana laga yaabaa maalin aan maanta ahaynoo sidan laga awood badan yahay inay noqoto kiis dib u soo celiya dhulkan Soomaaliyeed ee gacanta ee Etoobiya ku jira, inay noqotaa suuragal ah. Sababtaan saa kuleeyahay waxay tahay, sheeko waagii dugsiga hoose aan dhigan jiray la akhrin jiray baa jirta oo ku saabsanayd Guuleed iyo maskii gorod ahaa. Guuleed wiilkiisa curadku masku cunayaa, marka dambena Guuleed baa damcaya inuu maskii dilo oo xidid uu masku geedka uu degan yahay ku hoos yaallay yuu masaar ku dhufanayaa. Marka mar kasta oo laysu yimaado oo la yidhahdo ha la wada hadlo, wuxuu leeyahay war ninka Guuleed baa wuxuu dhahayaa, "Inta xabaasha wiilkayga curad ii muuqato heshiin mayno." Maskiina wuxuu leeyahay, "Inta garuunka ku dhacay xididkaas aan arkayo iyana heshiin mayno." Inta taariikhda Kaaraamardha taagan tahay wuu taagan yahay kiiska inaan dib u xorowno. Marka intaa markaan ka imaano, horta taariikh cajiibay leedahay, cashar lama ilaawaan oo ay tahay in lagu faano oo aan kaga nasan karro ama markaan xasuusanno aan ku iloobi karro dhibaatooyin badan oo hadda naloo geysto iyo horta taariikhdanu leedahay. Maanta koowaad Ilahay baa iskale, talabaadna ummadii Soomaaliyeed ee ka gees ka gees isaga soo gurmatay ee weerarka qaybta ka ahayd iyo dowladdii Soomaaliyeed yaa iyaduna ku mahadsan. Taariikhda cajiibka ee dhacday, raggii ka qayb qaatay ee taariikhda laga dhigay ee laga duubay yaa ka sheekaynaya. 27-dii Sebtembar 1977-dii yay ahayd markii ugu horeysay ee ciidanka Soomaaliyeed ay gaadhaan buurtan Kaaraamardha oo ay ka qabsadaan majuusiyiinta ciidanka Etoobiya ee xilligaasi kula dagaalamayay. Abwaan Yuusuf Dheere Maxamed Sugaal oo ka mid ahaa saraakiishii dagaalkaasi hogaaminaysay yaa ka waramaya taariikh yaroo kooban oo cajiib ah oo haddii ay wadaniyadu kugu weyn tahay aan hubo kow iyo laba iyo saddex jeerba inaad ku celcesheen. Isagu markuu ka sheekaynayo waad dareemaysaa inuu u hayo nashaad iyo farxad. Gabayuu ka tiriyey, kuwo kale oo rag ka tiriyeen buu soo qaadanayaa, qaabkii ay wax u dhaceen buu sharaxayaa. Tusaale ahaan, sida ay wax u dhaceen ay maalinkaa u qabsadeen Kaaraamardha ee taariikhda cajiibka ah, waxa uu leeyahay 150 askari yaanu gelinay. Waxaa ku jirta unug taangiyada, lidka taangiyada, hubka lidka taangiyada wadata oo ciidanka qaybka ah.
Macnaha loogu talagalay inay taangiyada iyo kaarayaasha ay qarxiyaan.
Ay qarxiyaan. Ciidankaas waxaa loogu talagalay inay qarxiyaan meelahan ay ciidamada taliska Etoobiya fadhiyaan iyo dee taangiyada ay wataan iyo meelaha dhufaysyada adagu ah inay ka kiciyaan oo qarxiyaan. Wuxuu sheegay ninkii Etoobiya maalinkaa ku tashanaysa inay buurtan u difaaco.
Waa Girma.
Girma. Ninkaa Girma lagu magacaabi jiray oo aada loogu tashanayay, geesina ahaa siday iyagu sheeganayaan, annaga agtanada geesina kama ahayn. Yaa wuxuu yidhi unugtani ishaleeleen lidka taangiyada wadata. Meeshuu ku jiray, kaaruhu ku jiraa lagu qarxiyey. Jirkiisi waxay ka heleen gacan keliya.
Intii kale
waa la dubtay.
Waa tahay.
Hubkiibaa Ha, wuxuu leeyahay geesinimada Soomaalida markii horeba ciidan tiyaro yar baa lagu bilaabay, laakiin Abwaan Yuusuf wuxuu leeyahay mar walba waxaan ogaanaynay ciidanka markii la yareeyo in tayadiisu ay ka badnaanayso sidii hore.
Taasaa guul Ethiopia. Marka ciidanba ciidanku ka yaryahay inuu
150 askari maalinkii hore ma lagu geliyay dagaalka oo si el ah u galay. Maalinkii dambe wuxuu leeyahay 40 baan ka dhigay. Maalinkii dambena waxaan ka dhignay 20. 20 askari baa wajahaya ciidanka Etoobiya Kaaramarre taagnaa.
Ilaa iyo markii dambe dee ay cagta mariyeen oo ugu dambeyn 27-dii Sebtembar 1977-dii ay dul istaageen Kaaraamardha. Waxaan aad u codsan lahaa xuska gaalada Amxaarada ay warwareejinaysa waaba nalagu daaliyey, 27-da Sebtembar in la xuso oo maalinkaas sida taariikhiga ah, sida hadda iyagu ay uga been sheegayaan si ka duwan oo runta ah oo waaqiciga ah loo xuso. Waxaa xusid mudan ilka casow, waxaa la itusoo itaabsiye.
Aad iyo aad.
Waxaan tegay 2019-kii deegaanka, weli waxaa yaala taangiyada ciidanka Etoobiya laga gubay.
Waa 77-kii.
77 taangiyadii laga gubay ee ilaa hadda u tabarlaadahay inay qaadato.
Markaas waxay leeyihiin guul oo dabaaldegay.
Guul baan gaadhnay.
Iyo marka odayaashii ay laayeen.
Muuqaalaan ka soo duubay baa weliba yaalaba oo hadda la heli karaa.
Aad iyo aad. Marka odayaashii birimigiidhada iyagu xilligaa laayeen bay u yaqaanaan guusha.
Odayaashii iyo dadkii shacabka ahaa iyo iyagu guul u yaqaanaan. Hal xusud way mudan tahay. Markii dagaalkan ay soo galeen dadkii inaga hiiliyey ee Kuuba iyo maxaanku idhahdaa dadkii inaga hiiliyey ee Yaman lahaa ee dad fara badan oo dagaalka soo galay baa jiray. Dadkaas markay soo galeen ciidanka Soomaalidu way soo jabeen.
Aad iyo aad.
Laakiin dee guul dagaalka marka laga hadlayo, markuu dagaalku socday labada ciidan iswajahayeen ba ahayd.
Aad iyo aad.
Wixii ku dhacayna ilaa iyo haatan way yaalaan raadadkoodii oo waa la arki karaa oo buurtii xitaa laftirkeeda yaaba laga akhrisan karaaba. Marka wuxuu leeyahay Abwan Yuusuf Dheere Maxamed Sugaal, horey bay uga sii socdeen Kaaraamardha, maba ayna istaaginba.
Aad iyo aad.
Markii ay toga Daakhata tageen, Baabilina ay wax yar usii jiraan oo ay xagga buuraleyda dalka Etoobiya, waa deegaanka Soomaalida Baabil, laakiin ay buuraleyda Etoobiya kusii wajahan yihiin, oo ilaa iyo waa tii taariikhdu ay xusto in la tegay Addis Ababa agteeda ciidanka Soomaalidu ay tageen, oo markan dagaalka quwadahan kale ay soo galayaan, sababaha ay usoo galeen waxay ahayd in ciidanka Soomaalidu ay tallaabeen xuduuddii deegaanka Soomaalida xitaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay markaanu halkaa marayno, Baabili aanu agteeda marayno, toga Daakhata aan tallawnay, waxaana loo soo diray 2500 oo ciidamada Etoobiya ee ka dagaalamaya Arwa ka dagaalamay, Kongo iyo meelahaana lagu soo tababaray, oo dameero fara badanna wata.
Aad iyo aad. Marka dameeruhu, marka dameere, marka gawaari maan ku hubaysnaa, dameere ku hubaysnaa.
Weligeedba Amxaaradu dameerkan bay isticmaali jirtay, dameerkaasaa u raraa. Marka 2500 ee askariya ciidanka ah iyo dameerahoodiiba annaga nagu maqan yihiin, xitaa warqadahoodii waan haynaa. Waxaan jeclaan lahaa bal taariikhdan aan ka sheekeynayna abwaankii oo ka sheekeynaya inaynu ugu duuno daawadayaasheena.
Aad u mahadsantahay. Waa daawadayaal, bal muuqaal kooban oo Abaan Yuusuf Dheere uu ku sharaxayo jabkii xilligaas ay gaarsiiyeen ciidankii Etoobiya aan idinku doono.
Ka yar yahay inuu ka efektisan yahay baa markaan ogaaday.
Waay.
Markii ugu horreysay 150
Iyaad u dhigteen?
50 50 ah.
Ayaad u dhigteen?
Yaan u dhigay oo sidii L oo kale ah.
Waay.
Laba sidii L u weeraraysa iyo mid reserve oo dhabar ka soo waxeeya.
Waay.
Iyo unug kaare diliya waxaa wadato oo taangiba wax ku hogaaminayaaye.
Dhex gasha.
Ninkaa disha ama soo qabata. Maalinkii labaad 40 40 baan ka dhigay, 50 50-kii.
Waay.
Markii ugu dambeysay 20 20 baan ka dhigay. Girme intaa gacantaa baa laga arkay, taangigii baa lagu dhex dilay.
Waay.
Waa meeshii uu Eebe Cadow lahaa, gujufka iyo lafuhu way taxnaan guga sagaalaade.
Waay.
Anna aan lahaa utunteeda ubadka dhashay abad xasuusnaane.
Kuwaana waad ka adkaatay.
Ansi ogi leediya baldaa askar tiradeede arbaciinka fooq baa la dilay ofisarkoodii wakiilla aynaba girmihii u amar weynaaye.
Garbihii waa amar weynaa.
Ha, dhowr iyo 40 sarkaal baa ku dhimatay. Waa igu weynaayeen nin in Suudani la yidhaahdo oo corneyl ah oo yidhaaheen original Suudani buu ahaa laakiin iska axmaara iyo Girme. Taasina waxay ku noqotay
Guushii labaad bay idiin noqotay idinka iyagana.
Iyo nagsadii ugu weynayd de waxna joojiya markaas waa la waayay. Waan sii soconnaa. Kolkii dambe daakhata markaan toga Erar la yidhaha gudubnay oo Baabil Herar bidixba aan kala simannahay, yaa waxaa lasoo diray 2500 oo nimankii Cadwo ka dagaalamay ah ee Konga la geeyey oo hawl soo jirkii hore weeye, oo 2500 oo dameer wadata.
Dameero keliya loo soo raray.
Oo la yidhi balaayayna soo gashay.
Yani waa the last, waa wada pension, nin 70 jir ka yar male raggaas.
Waay.
Inay soo baxeen baa ugu dambeysay ilaa iyo haddeer.
Meelay mareen.
Nin kaga noqday, nin kagama noqonin.
Kuwaana idinkaa laydin tiriya.
Xitaa waaxid kama noqonin, administrationkooda, waraaqahooda iyo liiskooda waan wada.
Waa tahay Gulidow, bal aan u nimaadno marka dadka Soomaaliyeed ee og wixii dhacay 77-kii, ee dagaalkii dhex maray Soomaalida iyo Etoobiya, oo markii dambe dee Soomaalida laga hiiliyey oo quwado shisheeye oo qaarkood dee Carab ahaayeen ay soo galeen dagaalka, oo markii dambe ay noqotay Soomaalida in caasaraha laga qaatay oo dib loo celiyey. Marka la fiiriyo Etoobiya, gaar ahaan Axmaaradii oo sheeganaysa guul xilliga inay dagaalkii 77 ka gaartay oo ay Kaaraamardha sheegayso, oo dadkii Soomaaliyeedna dee dhagahooda arrintan ay kusoo dhacayso, oo qofkii damiir leh ee waxa weeye wadaniyad leh uu dhibsanayo, maxaa la gudboon markay qadiyada noocan oo kale ay taagan tahay Soomaalida?
Horta in nabad lala ahaado Etoobiya oo lagu dhex milmo iyo in sidan la kala ahaado, anugu leydh waxay igu maraysaa in sidan la kala ahaado oo taariikhduna ay kala duwanaato. Dadka Soomaaliyeed ee taariikhdaas dahabiga ah markhaatiga ka ahaa, maanta waxaa dhacaya Soomaali meeshay taallo arkana, iyagu warku taallo badan bay qabaan oo aad uguma farxi karaan maanta waxa taagan, laakiin calal aqal inaan nool nahay oo taariikhdeena weli difaacan karo, intoodii dhimatayna ay taariikh inooga tageen sida abwaanka hadda daawanaynay oo kale, inta noolina inooga sheekaynayso, inoo fahamsiinayso wixii maalinkaa taagnaaya sida la yahay, waa waxa Ilaahay lagu mahadiya. Ummad ahaan baan weli u jiraa. Waxaa kaloo aad Ilaahay loogu mahadiyaa maanta Cabdi Iley sanadihii uu joogay ma jirin wax Soomaalinimo soo hadal qaadi jira. Waxa keliya ee lagu faani jiray waxay ahayd Etoobiyaanimo. Etoobiyaanimaan ku faanaynaa, Ilaahaygii Etoobiyaan naga dhigay baan ku mahadsan. Wax saasaa lagu anqarin jiray dhallinyarada markaa taagnay. Hadda isbedelka iyo waqtiga waaqiciga ee hadda aan joogno, maadaama inoo saamaxay inaynu aragtideenna hadli karro, waxaynu jecelnahay sheegi karro, inta in ka badan baynu horay usii socon karraa. Kuwa dagaalka qaybta ka ahaa ee nool ee hadda sii gaboobay iyo kuwa wuxuun ka soo gaadhay iyagoo dhallinyaro ah iyo kuwa hadda jaanqaadi doonaba, Soomaalinimadu iyadoo inagu weyn tahay oo taariikhda Kaaraamardha ay inagu weyn tahay oo si weyn loo xusayo, yaynu noolaan doonaa sanadaha soo socda insha Allah. Gumaysi iyo gumaysi kalkaal iyo taariikhdooda foosha xun ee madowna way israaci doonaan.
Wahagaag, aada u mahadsan yahay Guleed. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo afmaraynaa barnaamijkan aan uga hadlaynay Kaaraamardha iyo xuska Etoobiya ee ay guusha ku sheegato iyo Soomaalida waxa kala gudboon. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo.